Renderforest.com.
Cid cid dilaysa arki maysid, iska daa dilmo, cid cid maagaysa arki maysid, dadku way faraxsan yihiin.
Waaye.
Anigu markaan meelaha marayo ee aan fadhiisan jiray, odayaashaan wada hadli jiray, waa meesha markaan Burco ka soo socday baa ayaa meesha la yidhaaho Yagoori baa nin naga soo raaca.
Waaye.
Ninkii baan waraysta.
Waaye.
Wuxuu yidhi dad badan oo aan is odhan jiray Yagoori way waalan yihiin oo gidaaradaa fadhiyey
Haa.
ayaa calankii Soomaaliyeed markay arkaan iyo kii Khaatumay miirsadeen buu yidhi, iminka caadi noola shaqaynayo.
Waaye.
Haddana nin kaloo magaalada jooga oo odayo caaqila baanu iswaraysana, wuxuu yidhi dad badan oo xanuunsanayo cilaashka aanu geyn jirnay oo xanuunkoodaba la la'aa
Haa.
ayay calankii Soomaaliyeed iyo kii Khaatumo markay arkeen bay miigsadeen
Waaye.
oo dadkiiba caafimaada.
Waaye.
Dadka dalka magaalada jooga Laascaanood iyo hareeraheeda qof Somaliland doonaya arki maysid.
Waaye.
Dadkaasi waxay leeyihiin annaga baxeen, ma doonayno, annagaa ismaamulayna.
Waa sax.
Waxay leeyihiin shalay ninka la yidhaaho Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaa loo diray kulliyad ciidanka dabadda baa Siyaad Barre u dira.
Waaye.
Halkii la islaa ciidanka Soomaaliyeed ha dhiseen, halkii la islaa Soomaaliya tacaba geliyeen bay ayay baxeenoo ninkii madaxweynaha ahaa ee ku tabcay ee u diray kulliyadda isagii bay ka hor yimaadeen ay ku dumiyeen tacabkii dalkii wax loo soo baray ku dumiyeen.
Haa. Waaye.
SNMna afar nin bay ka bilaabantay.
Waaye.
Meeshana waxa weeye gobonimo bariska taaliskama xaalgabaygu waa gobonimo bariska taaliskama helo.
Haa.
Ilaa Sheekh Bashiir ayaa gobonimo u dhintay, ilaa sayidkiibaa u dhintay, ilaa in badan baa u dhimatay oo SNM ka dhimatay.
Waaye.
Waxaan leeyahay aanu go'aan qaadan uu ku midaysan yahay. Iminkaba waxaan arkayaa qaar badan oo reerkii dhalay ka soo jeeda, aan ka soo jeeda ee Jaamac Siyaado miidiyaha taagan oo leh annagu waxaanu nahay Somaliland iyo jananina ambaashiyo janankaanu taageersannahay.
Waaye.
Haddaanay Dhulbahanta maanta go'aan qaadan, maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin ma jiraane. Gobonnimada waa loo dhintaaye geeriha ogolaadeen.
Waaye.
Maanta go'aan ha qaateen. Haddii wax dilo kii Siyaad Barraa leyn lahaa, isaaqoo dhan marin lahaa.
Waaye.
Diyaaradihii baa la hayey, madaafiicdii baa la hayey, BM waxaanoo BM iyo waxaanoo madaafiic iyo waxaanoo wixii Soomaaliya.
Waaye.
Qofku wax ma laayo, nin camuudiisa joogana camuudda nin kale uunbaa ku leh.
Waa run.
Waxaan leeyahay Dhulbahante, Dhulbahantow, mid Somaliland iyo mid meel kale ku jiraaba ha midooba Dhulbahanta. Dhulbahantana maanta tale keliya baan siin lahaa.
Waaye.
Talada keliya aan siin lahaa maanta Laascaanood baan joogaayo. Xukuumadda meesha joogtaa waxay doonaysaa go'aanku markuu soo baxo dadka meesha jooga qaarna inay layso, qaarna BM la dhacdo, qaarna ay xasuuqdo. Marka dambena ay dhahaan dadka meesha jooga argixisay ahaayeen, waa u marmarsoonaya.
Waaye.
Ina Biixi wuxuu leeyahay argixisay ahaayeen, fahan wuxuu doonayaa dadka intuu xasuuqoo laayo inuu yidhaaho argagixisaa laayay.
Oo aan la dagaalamay.
Oo aan la dagaalamaya. Wax argagixisa la yidhaahana Laascaanood anaa caawa jooga ma joogaan wax argagixisa la yidhaaha.
Waaye.
Odayga inankan wuxuu sheegay in argagixisa ku soo hoos dhuumatay, argagixisana kuma soo hoos dhuuman. Ciidankii Khaatumo u dhashay SC bay ahaayeen, ciidankii dalka u dhashay bay ahaayeen. Maalintii dhaweed ay hadlayeen ina Koore iyo ina Kaahin iyo nimanka meesha ka hadla.
Haa.
Horta qof nabad u socdo doonayo nabadgelyo ina salaadiinta uu farfareeyo ama garaadada uu farfareeyo ina Kaahin, aad iyo aad baan uga xumaa.
Waaye.
Haddaad nabad u socoto, haddii rasaas lagugu riday, haddii lagu dilay, haddii lagu caayo, haddii waxa weeye nabad baad u socotaa iyo adigu waa inaad tahaa salaadiintaas waa salaadiin wanaagsan, garaadadaas waa kuwii talin jiray, waxay doonaan ha ahaadeen.
Waa sax.
Laakiin kala qaybintii ay u fadhiyeen Oo la iska hor keeno. Tii uun baa la doonaya iminkana garaadada in lagu kala qaybiyo.
Waaye.
Oo la yidhaha kuwaasna waa qaar wanaagsan, kuwaasna waa qaar xuno, iyaga la isugu dhiibo.
Waaye.
Iminkana waxaan leeyahay Laascaanood nabadgelyadeeda waxaa faraha kula jira Muuse Biixiyo iyo golihiisa wasiirada.
Waaye.
Maanta waa nabad, caanihii dhaydaabaa yaala, midhihii baa yaala, mistarigii baa furan. Waxaan leeyahay dadka ha laga daayo dhibaatada, dagaalka ha laga daayo, mashaakilka ha laga daayo. War shalay baa diiday Siyaad Barreyna oo Daarood inuu ku xukumo.
Waa sax.
Maanta waan ku xukumayaa, xoog baan kugu haysanayaa, Ilaahayna ogolaan maayo, Dhulbaantana ogolaan maaya.
Waaye.
Aniguna waxaan leeyahay waxba Dhulbaantayaa la odhan, hubbaa meesha yaalla.
Haye.
Waxaan leeyahay Dhulbahanta ha israaco, meel ha ka soo wada jeesto. Afarta inta golaha wasiirada kaga jirta iyo inta kaga jirta ciidamada iyo inta kaga jirtana hadday soo raaci waayeen ha laayeen dee. Ha laayeenoo nin walba 10 nin oo kala jaada oo 10-ka qoysa Dhulbaanta, 20 Dhulbaantoo kala jaada ha u direen.
Sax. Waa sax.
Waxaana leeyahay Somaliland haddii ay diideen nimanka waxaweye Dhulbaante, ha looga guuro meeshooda, ciidamadu oog ha tageen.
Sax.
Ciidanka Somaliland intaa haysataa, Cali Barre waa nin Habar Jeclaa, nin Cabdi Bootaan waa nin Habar Jeclaa, Kabuodle ciidankiisa haysata waa nin Habar Jeclaa.
Waaye, maxaad u diraysaa nimankaa?
Nimankaa waxaan u dirayaa horta ciidanka dableyda iyo ciidamada saraakiisha ee ku jira Habar Jecla iyo Garxajiis. Waxaan u dirayaa haddaad dhimataana ehlunaar baa tihiin.
Waaye.
Haddaad wax dishaana ehlunaar baa tihiin.
Waaye.
Waxaa qaadataana waa $100.
Waaye.
Qorigaa sidataana waa $2,000 oo dabakaayo haddaad ku furato waxa weeye ubadkaaga iyo reerkaaga risiqu waayo meesha.
Waaye.
Waxaan leeyahay iskaga baxa jiidda hore, nin walooba qorigaaga iibso. Laascaanood $2,000 baa lagaa siisanayaa, iibi, dabakaayo ku furo, ama ciidamada Soomaaliya badal ama kuwa Puntland.
Waa garta.
Iskaga taga meesha nabadgelya darrada la wado, meeshan dagaalka la wado, meesha la doonayo in xaabada laynagu shido. Anigu halkan waxaan u sheegayaa ciidamada jiidda hore jooga, Lixle Lixle ubadkiisa cidlay balanbalayaan. Saddex qof buu ka tego, saddexda qof midna guri dowladda uma dhisin, waxumay qaban. Maalinta la doonayo eliyaa xuskii Lixlaa la qabanaya unbaa loo yeedhaa ilmo Lixloo la xasuustaa.
Waa garta.
Harigwaafi oo waxba looma qaban, Maxamed Cali waxba looma qabin, Hayliqin waxba looma qaban. Haddaad dhimato eelunaar baa tahay, ubadkaagana wax loo qaban maayo, hooyadaana wax loo qaban maayo, aabbahana wax loo qaban maayo, gabadhaadana wax loo qaban maayo. Dowladda imika joogtaa waxba u qaban mayso.
Waaye.
Waxaan leeyahay qorigiina qaatoo iskaga noqda, iskaga baxa. Nin walooba habeen madow ka guuree. Haddii aana dib u noqon kareena Puntland u gal, qorigana ka iibi, ama ciidankaa noqo Puntland ama ka Soomaaliya noqo, ama intaad qorigaaga iibsato dee gaari shiciba raaco, gurigaagii tag. Ila qorigaaga adaa lahayn, qoryaha qof waliba isagaa le. Qori dowladdu leedahay technicada mooyaane qoryaha yaryar dowladdu ma lehe, dadka shacabkaabaa leh.
Sax.
Ee la qarameeyey.
Sax.
Waxaan leeyahay oo ciidanka qaranka u dirayaa, anigoo Somaliland aan diidanayn, anigoo Soomaalinimada Soomaali nacayb aan ahayn, Somaliland nacayb aan u qabo, oo jeclaa Somaliland inay sii jirto, haddana dalkan Dhulbahantaana ma ogola Somaliland.
Sax.
Dee dalkii maadaama ay dadkii lahaa aanay ku ogoleen, ha iska dhiman sidii neef baan leeyahay. Nin walooba guriga hooyadaa qabo, qorigaaga qaado, iskaga tag, yaan lagu khaldin. Kuwii hore SNM lagu khaldayba dee waxba lama taro.
Sax.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dee SNM buu ahaa oo dalku haystay.
Waa run. Sax.
Maanta Muuse Biixiyo inankaahina waa SNM.
Sax.
Dadkii SNM ay dhintay iyo mujaahidiinta iyo ubadkoodii waxba looma tarin.
Sax.
Bila Xasan Dabo.
Sax.
Jiidaa.
Waa run.
Weli la yidhaaho Faarax Muuse Xasan Carab Axmed Ilxid.
Haa.
Waa SNM-ta buu ahaa, Hargeysuum ayuu wareegaa, waa waxa weeye darxumaas uu meelaha la wareegayaa.
Waa garta.
Maxamed Kaahin baana adeer ruma u aho, siduu aniga adeerka ruma uga yahay baa adeer ruma u yahay.
Waaye.
Waxaan leeyahay ka wasiirka ee wasiirka kuwiina wax ku tari maayo.
Sax.
Jananka ciidankee taani wax ku tari maayo.
Waaye.
Ka kale ee Somaliland baynu nahay, ubadkaagana wax tari maayaan, adigana wax ku tari maayaan.
Waaye.
Ciidamada jiidda hore fariin baan u dirayaa, qayladhaana waxaan leeyahay war qoryihiina qaatoo iskaga baxa jiidan hore, dagaal laha gelina. Haddii dagaal laydinku baaqan, nin walooba iskaga bax oo hala dagaalamen Dhulbahante. Hamuudooda iyagaa leh, siday doonaan bay ka yeelayaan. Khasab lagu ogolaysiin maayo. Somaliland ku noqda, cidna lagu khasbi maayo.
Sax.
Haddii Somaliland ay ka go'aana, inta kaleba Somaliland ha noqoto oo iyo Qorilugu xadka hala mariyo.
Waa garta.
Halka garaadada fariin baan u dirayaa, garaadada Dhulbahante.
Sax.
Garaadada waxaan leeyahay, waan ogahay, waa laydinku dhex jiraa, waa laydinkala qaybinayaa, qaar baa la amaanayaa, qaar baa loo yeedhayaa. Oo masiirka Dhulbaanta u taliya. Maanta meelaha ka wanaagsantiin ma jirto.
Sax.
Waa dhantiin, bal taladiinu tala yeesha, mowqif yeesha. 33-ka iyo garaadadaba waxaan leeyahay, naf magac weyde anfacna ha weydo, naf magac weyde Jaamaxaashi buu ahayo, nin reer Daahiro Abubakar Cumar buu ahaa, nin naf anfac weyde magacna ha weyde.
Ma facna ha weydo. Sax.
Naf magac weyde anfacna ha weyde, waa nin magac waaye.
Haa.
Anfacna ha waayo.
Sax.
Waxa weeye gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo gaajoodaa, waa loo qaxaa. Laascaanood sidii dalka loo qabsaday ma qaxin.
Sax.
Jiingadii baa saaran.
Waaye.
Waxa weeye nabadgelya halkaa kusoo gaadhay.
Sax.
Anigu horta marka hore nabadgelyadaa jecelay, 100% in nabadgelyo lagu noolaado.
Sax.
Oo nabadgelyo lagu wada joogo.
Waa sax.
Haddii la waayo.
Waaye.
Haddii la waayo, SNM-ba afar qof bay ka bilaabantay, dalkana way qabsatay. Dhulbahantow tiina ku socda baan leeyahay. Muuse Biixiyo ciidankiisa iska celiya. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay iyo Garxajis kuma jiro, iyo Sacad Muuse qayb iyo Subeer Abal qayb. Waayo in badan oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo kasoo horjeeda oo jeelasha ku jiraa jira, in badan oo xaniyaha laga saaray, in badan oo la silsiladeeyaa jira. Labadii nin ee saldhigga dhexe ku silsiladeysnaa labaduba reer Samatar bay ahaayeen.
Waaye, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa cid allaale intii xukuumaddan ka hor timaado waa la xidhaya, waa la garaacaya, xaniyaha laga garaacaya, ciduu doono ha noqdo.
Waaye.
Sacad Muuse yaan la ceebeen, Sacad Muuse yaan meel lagaga dhicin. Suldaan Xasan wuxuu u quuray baa arkayseen.
Waa run.
Inuu ku soo istaagay mid kale ilmaadeed yihiin, ninkii dhisay, ninkii waxa weeye Somaliland oo dhan maray, ninkii doortay inuu doonay inuu cimaamadda ka qaado waa arkayseen.
Waa run.
Ninkana Sacad Muusena naf uma hayo. Dadka reer Somalilandna jeel maamuus le bay ku jiraane, xor maaha oo ma hadli karaan.
Waaye.
Inan Kubre la yidhaaho sharaxneed sida loo galay.
Waa
Waad maqashay, Kubre Xaaja Xasan baa la odhan jiro, reer Yuusuf oo reer Muuse ahay.
Ina Muuse waa garanaya oo inantu googaradda qabtay.
Inantaas waxa weeye dagaal baa lala galay, waa la eriyaday, Buuhoodaa la geeyey. Dagaalkaa waxaa kow ka ahaa adeerka Maxamed Kaahin baa kow ka ahaa.
Waa run.
Oo cuqaashii iyo waxgaradkii la hadlay, oo Boqor Maxamuud Carabe ilmaade ruma yihiin ayaa ku jiray. Oo Cabdimaal baa ku jiray, oo Axmed Maxamed Diiriyaa ku jiray.
Waa run.
In allaale intii dagaalka la gasha way xanuunsatay.
Waan arko, way dhimanayaane.
Way dhimanayaan kulligood intii dagaalka la gashay.
Waa run.
Awliya ahayd inantaasi, awliyo.
Dee midda kale awow waa caadh.
Maanta hadday halkii Maxamed Kaahin noo joogo ay Kubre noo joogi lahayd, Somaliland na waxbay noqon lahayd, Habar Jeclana waxbay tari lahayd. Hadday maalintii soo baxdo, reer Daahirna waxbay tari lahayd.
Waa run.
Waa inan fiican, maga badan bay bixisay.
War waan aqaane.
Waa inanta aragtay qolo, waa inanta aragtay qolo.
Yaryar iyo koofiyada yaryar oo caataa sitee Abudabi 2000 oo camaamadood iyo 2000 oo macawisood iyo 2000 oo shaal u dirtay, tiri u qaybiya dadka. Intay diyaaradu soo saartay. Waxa weeye intay mag bixisay, intay baraaga u qoday, intay dad caawisay ka badan timahaaga. Iyadoon madax ahayn, iyadoon wasiir ahayn, iyadoo xildhibaan ahayn bay dadkii iyo dalkiiba ay wax tartay inantaa Kubraliya Xaaji Xasan. Dagaalkii lala galay waan ogay, anigu Hargeysaan uga gurmaday, waanigii u hadlaayey.
Waan oga.
Dadkii dagaalkaa la galay way wada xanuunsadeen, qaarna iminka dhakhaatiir bay ku maqan yihiin, qaarna dalka gudihiisa, qaarna sakaraad bay gaadheen, qaarna waa bukaasocod. Waayo waxba kumay lahayn. Reer Daahirna waad ogtihiinoo way isla wada degeen.
Waa run.
Inantaa inkaartay ka galeen bay isla wada degeen.
Waa run, dee ina Kaahin baa mu'aamaradaa waday.
Waxa weeye adeerkay hadduu cid wax taraya, aniga keligay buu wax tari lahaa. Waa ninka aniga keligay wax tari waayey. Somaliland wax ma taraya, Dhulbaanta wax ma taraya.
May, may, adigaan dee 100 jeer baan.
Anigu Laascaanood anoo jooga ayaa waarankii lay soo jaray ee nimanka Sacad Muuse guryaha kaga jira ay soo jareen ayaan sii u tago. Waxaa tidhaahaa lacagta ay ka bixi deynta. Waxaa laygu yidhi inankiisa oo Khaalid layaabaa laygu yeedhay. Wuxuu yidhi waan ku ballaminayaa, hay soo deynina buu yidhi.
Bal ka war.
Hadduu mar dambe issoo taagana qabta, xidhoo Madheero u dira. Madheero u dira buu yidhi, Madheero. Waxaan u doonayaa Dhulbahante. Anigu ka awow Dhulbahantaa ka soo jeeda, isagu Dhulbahante xad kuma laha.
Waa run.
Dee wuxuu doonayaa Dhulbahantaana waxba isu ahayn inuu yidhaaho nabad baan idiin wadaa, wanaag baan idiin wadaayo, xasilooni baan idiin wadaayo, waan u kala qaybinayaa. Wuxuu doonayaa laba gulub intuu u kala sameeyo tii qaaxo inuu iyaga isku dilo, markay isdilaana ismaryaana ciidanka qaranka geliyo. Baaqigana uu mariyo, dabeetana uu yidhaaho iyagaa isdilay Dhulbaanta oo iyagaa ismariyey. Markii dambena argagixisaa meesha soo gasho, ciidankii qarankaa galay, Dhulbaanta sidaa lagu xasuuqo, ay dhiiggiisa ku xalaalaystaan bay doonayaan. Anigu sir badan baan hayaa oo sirtaa badan aan hayaa waxa weeye xukuumadda Muuse Biixi waxay doonaysaa Dhulbaanta inay xasuuqdo. Ninka la yidhaaho Ina Cali Koore, ninka la yidhaaho Qambi, nimanka xildhibaanada ee loo yeedhay, nimanka meesha joogaa waa laga foqaa shirka arabay. Niman wax og maaha.
Waa laga faqaa markay kuwana shirayaan, waa laga faqaa, halkaas halkaa nagu sugaa la yidhahdaa.
Halka dee ma iyagoon ogeyn markay seexdaan ayaa laga baqaa. Intay seexanayeen baa la sugaa, intay seexanayaan. Inta kale shir baa lagu wada jiraa, wanaag baa la wada wadaa. Markay seexdaan qolada Daaroodba ayaa intaysa hoolgooniya shir ku gashaa. Waxaa la doonayaa sidii dadka loo marin lahaa, loo xasuuqi lahaa, marka dambena loo odhan lahaa argagixisa kusoo duushay Laascaanood. Maanta Laascaanood waa nabad, waa dad wanaagsan, waa dad goba, waa dad qiimo leh, waa dad wax garanaya. Anigu lama yaabsani calankiina nagala taga iyo Somalilantiin. Waana la xasuuqoon bay la soo taageen, yaayna xasuuqay. Dadkan lafaha la soo fago. Sultan. Dadkoo dhan waxaan u sheegayaa lafaha la soo fagaa waa lafihii SNM laayeen.
Waa nacam, waa 91 ilaa 97.
Dadkii ay laayeen iyagoo jaahila oo xabadda sida loo rida aan garanayn bay soo galeen oo xaggan unbay soo jeediyeen. Dadkii ay xasuuqeen markay SNM ahayn ay waddanka soo galeen, dadkii dhintay ayay lafahooda soo fogeeneen, Siyaad Barraa laayey. Inta uu ina Biixi labada kornayl ay gaarsiiyeen Somaliland, Ilaahay ma gaarsiin, Siyaad Barreena ma gaarsiin. Anigu wax badan oo adigu aanad ogeyn oo Soomaaliya ogeyn baan ogahay.
Waa run.
Garxajis waa la xasuuqa.
Waa run.
Waxaa xasuuqay wasiirka ina Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ahaa madaxweynaha markaa. Wasiirka arrimaha guduhu Muuse Biixi buu ahaa amarka soo bixinaya in lagu xasuuqayay Garxajis. Ciidan jananka ciidanku Xasan Cali Abubakar buu ahaa.
Nacam.
Waaye.
BM ka lala dhacay, kaaraha la mariyey, intii SNM ku dhimatay waxaa ka badan inta Garxajis laga laayay.
Waa run.
Iyana ay laayeen. In allaale intii SNM ku soo hadhay iyo intii dhalinyaro kacday, ama Garxajis ha noqdeen ama Isaaqa kale, 2000 ama 3000 oo inan baa ku dhintay dagaalkiisu qolol.
Sax.
Dagaalkana waxayna geliyey Muuse Biixi buu ahaa.
Waa run.
Maantana isagii baa madaxweynaha. Marna waa ki yidhi anigoo wax dilaya duca qaadan kara, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay furo.
Sax.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo reerka la yidhaaho dagaal buu Muuse Biixi kula jiraa.
Waa run.
Hargeysa kalaab wuu ka qaaday Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Nacam.
Oo intaasoo milyuun oo doolar lagaga deegay.
Nacam.
2000 oo guriba ayaa Hargeysa oo Erbegoon iyo Kaalmaayo muxuu ka qaadi waaye guriga Habar Jeclada? Taasoo keliyaba Habar Jecle isugu iman jirto. Habar Jecle nacayb buu uga qaaday.
Waaye.
Beertii Cismaan Dacas wuu ka qaaday.
Waaye.
Korneyl Doolaal oo ka taariikh badan Muuse Biixi oo ka mujaahidsan darajadii buu ka qaado, 2 sannadood oo cadaalad darraa buu xukuma.
Waaye.
Nin kaloo Biciida oo magaciisa aan halka ku sirdoonka ahaa maalin dhaweyto darajadii buu ka qaaday, korneyl buu ahaa, isagana wuu xukumo, maxkamad buu saaray.
Waaye.
Nin kale leeyahay Maxamuud Jaalo sirdoonka ahaa intaa loo soo magacaabay Laascaanood buu yidhi waxyaalo badan baa siya waxa laga qabto, shaqadii waa laga joojiyo, darajadii waa laga qaado, isaguna Burcuu joogaa.
Waaye.
Daayeere ninkii la odhan jiray ee SNMta ahaa isagana waa la xukumo, darajadii waa laga qaaday, kabtan buu ahaa.
Waaye.
Intaas waa intii ciidamada ahayd. Ee ninka la yidhaaho Gudinta lacag badan uu ku lahaa dowladda wuu diiday inuu siiyo.
Waaye.
Oo dowladdii Siilaanyo uu ku lahaa oo saxeexa oo wax caddaan oo madaxweynihii Siilaanyo saxeexay.
Waaye.
Beertii Cismaan Dacas xoog buu ku haystaa.
Waaye.
Waxa weeye shirkadda Asli Maydi dagaal buu la galo, dalkaba waa ka saaray.
Waaye.
Ee Barkhad Jibriil Xasan oo mulkiilaha ka yahay.
Waaye.
Dahabshiil dagaal buu kula jiraa oo ilaa imika markab saliida baa taagneyd maalin dhoweyd oo uu yidhi waxaad siisaa 5% sheera, haddii kale tegi maayo. Markab hore batroolana waxaa laga dejiyey Puntland baa laga dejiyey markii uu diiday, uu yidhi sheerga sii, haddii kale tegi maayo. Dagaal dhinac kastaa buu madaxweyne Muuse Biixi uu kula jiraa shirkadda Dahabshiil.
Waay.
Aanu waxba ka qaadeen.
Waaye.
Salaadiinta Habar Jeclo 22kii suldaan ee u tegey waxbay soo wada galeen, waxay soo wada galeen ee yidhaaheen waxaasaa aanu ka cabanaynaa qabo. Wuxuu ballan qaaday wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto.
Waa garta.
Waxa weeye Garxajis waad ogtihiinoo taliyaha saldhigga dhexe iyo madaxa baarida ninka reer Samatar dadkii halkaa lagu laayay qaar baa xaniyaha laga soo saaray.
Waaye.
Ciidankii maalintii dhawood afkiisa Muuse Biixi wuxuu ka yidhi Hargeysa mudaharaadkii dad baan ku laayay.
Waa run.
Oo Burcada mudaharaadkii dad baan ku laayay.
Sax.
Oo Xeergaaba dad baan ku laayay.
Sax.
Oo dad baan ku laayay, dad baan ku laayay Laascaanood dad baan ku laayay.
Sax.
Waxa weeye iminkana baaqiga inuu laayaa buu doonaya.
Waa garta.
De waxaan leeyahay Laascaanood waa nabad. Dhulbaantana waxaan leeyahay iminka kadka waxa ku jira oo soo garaacaya ninkii la odhan jiray malay dhegaysanaya soo garaacaya.
Haye.
Dee ninkii Badmadow Sacad Muuse soo garan maysi.
Haa.
Ninkii baa soo garaacaya iminkoo malaa leefkaagu daawanaya, ninkii baa soo garaacayo anigoo leefka ku jiro soo garaacaya.
I dhegayso, hala hadlina adeero. Markaa waxaan kuu sheegi lahaa.
Lama hadlaaye, maxaad i su'aali lahayd?
Waxaan ku su'aali lahaa.
Haa.
Caqligaa la kuu daayo ugaasow.
Haa.
Ninka dagaalkaa inagula jira ee sidaa inoo galay
Haa.
ee businesskeenii sidaa u galay, ee salaadiinteennii sidaa u galay, ee agoonteennii sidaa u galay, Ee Dahabshiil sidaa u gelaya, waxaan la shaqaynaya maxaa inooga yaalla?
Waxaa inooga yaalla inaka ima betelaan.
Inaanay gashi iyo godob toona lahayn inaynu saxeexno.
Gashi iyo godobtoona ma laha. Marka horeba de waxa u shaqeynaya xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi ba u shaqeynaya.
Sax.
Haddii aanu Habar Jeclanahay, gashi iyo godobtoona u raaci mayna cid alaale ciddii Muuse Biixi, ama ciidan ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid allaale ciddii halkaa ku dhimata ama waxyeelo loo geysto annagu u raaci mayno haddaanu Habar Jeclanahay.
Afkaaga caana lagu qabay. War waa maqlaysaan.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa dadka halkan iga daawanaya faraha badan.
Haa.
Aniga labadeedii reer iyo alaabteediiba dabaddaa loo soo daadiyey, waa lay soo duubay, waa lay soo diray. Waxaan u soo dirayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Dubad Khalo, isagaa ina daawadsiin doona. Waxa weeye guryahaygii iyo reerahaygii Hargeysa, xaafadii Goljanno, arbeekadii aan ku jiray, labadii guriba reerkii waa laga soo tuuray. Waxa weeye anigana waaran bay daba socda leeya hadla qabto. Hadalkii maalintii dhaweyn aan hadlayna, haddana xukuumadda Somaliland amar baa lagu siiyaa meeshii laygu arkaba in lay qabto, lay xidho, Madheero laygu dilo.
Waayi, cidina kuma dili karaysa adeer, kuma dilaysee, alla dilaa dhinta.
Marka waxaan leeyahay horta anigu hadday jihaad noqotona Dhulbaanta la dirayskaan gashanaya.
Gasho, iyaga raac adeer.
Iyagaan la dagaalgelaya.
La dagaalgal. Wixii
Abarkala iyo Garxajisna waxaan leenahay iskaga bax.
Oo ugaaska oo ugaas.
Waxa weeye amuudaydaan lahayna ku dhimanina. Kuwii hore dhintay ubadkoodiina wax lama tarin, iyagiina wax lama tarin, waxa weeye hooyooyinkoodna wax lama tarin.
Sax.
Ayaan leeyahay.
Sax.
Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay nin walooba ninka kaaga jira ciidanka jiidda hore ka kaxayso.
War waa maqlaysaan, war hoo imikaba kala baxa.
Dadkaasi way jihaadayaan, waa dad camuudoodii jooga, waa dhul dadka dhulkoodii jooga, waa dad waa waxa weeye waa jihaad. Waa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay camuudaada iyo dhulkaaga iyo gurigaaga inta kusoo doonta inaad iska celiso.
Nacam.
Aad la jihaado.
Nacam.
Jihaad baa lala gelayaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay golaha wasiirada ee fadhiya, Xamdu hays odhanina, idinkay idiin wadaan wanaag iyo nabadgelyo, idinkayna kala qaybinayaan.
Haa.
Idinkay laba gulub idin kala samaynayaan, idinkay isku kiindilayaan, sunbay idiin qooshayaan, yaana idiin fadhiyine la dhaca. Haddaa hoobiye haysaan la dhaca.
Dee waanu sheegayba, shalay baanu sheegay adeer, laa 14 midhoo hoobiye. Halkaa imika ay ku shirayaan dabada u qabta, halkaa ha ka bilaabanta.
Rubeelka ninkana Xamdina waxaa la yidhaahaa rubeelkaaga ka kireena waxaan.
Haa, waxani dad maaha.
In badan baan hadlayay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa laygu dilay, maalkaygii iyo dhulkaygii baa layga qaaday, qax baan ahay, waan ka soo qaxay. Waxaan u baahanahay inaan ka ama dal Soomaaliyeed baan tegi.
Sax.
Ama waxaan ama Laascaanood baan ku noolaan oo aanu qabsan.
Sax.
Haddaanu SC iyo nahay iyo garaadada iyo waxgaradka Laascaanood.
Waxba waayi mays, waxba waayi maysaad, Laascaanood baad degi doontaa insha Allah bismillaahi kariim.
Marka waxaan leeyahay dadka nin walooba ka soo kaxaysa ilmahaaga iyo inankaaga iyo aabbaha ciidanka uga yeedho.
Waa sax.
Mala waxleeya bariisa cuntan maysa ubad, nin walooba qofkiina biil u qor, nin walooba qofka ciidanka kaaga jira biil u qoro, ka soo kaxayso.
Sax.
Intaanu kaaga dhiman meesha.
Sax.
Marka waxaan aad iyo aad salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga.
Aad iyo aad.
Suldaan Dubadna waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad.
u mahadsan tahay. Laascaanood waa nabadgelyo. Hotel yaa hotel waqooyi baan ku jiraa, hotelka ugu dheer magaalada.
Sax.
Waa nabadgelyo, nabadgelyaa lagu jiraa.
Sax.
Sharciga Somaliland kama shaqeeyo, kama shaqeeyo sharciga Somaliland.
Sax.
Qof lagama qaban karo suuqa badhkiisa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay amnigana ha noo ballaariyo.
Aamiin.
Ciidanka Somaliland iyo golaha wasiirada Somalilandna Allah naga kaxeeya baan leeyahay, Allah naga kaxeeyo.
Aamiin.
Iyagaa nabadgelyo darro wada, iyagaa foodo wada.
Aamiin.
Iyagaa dadka iska horkeenaya.
Aamiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan dabadeeto baaq uga dirayaa beesha Dhulbahante. Waad aragtaa, dhulkiisii buu ka soo qaxay. Waxaana laaminaysaa ciiddiisii iyo reerkiisii baa laga soo qaxiyey. Mar dhow baan idiin soo gelinaya guryihiisii oo la fateshayo, dumarkii iyo carruurtii dibadda alaabta loogu soo qubayo. Wallaahi baanay dhicin. Markaa beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, ninkaasi wakaa idinku abtirsaday, ninkaasi idinkuu idinla jooga, ninkaasi idinkuu idinla jooga, wuu idinku abtirsaday, wuu idiin soo galay, wuu idinla dagaalgelaya. Ninkaa haya, ninkaa haya gacantiina. Dhulbaanta waan idin aqaan aniguye, ku haya gacantiina, ninkaa ku haya gacanta. Ninkaasi waa nin islaama, waa la baabi'iyey, waa la garaacay. Markii horena wuxuu ka hadli jiray siday wax u socdaan, mase lala kaca 6 bilood iyo may wax bixidha watan dee 4 bilood koomo iyo 7 cisho ku jira way garaaceen. Ninkaa uu sheegaya de xashiishadolaa, waa xashiishadoole. Waxaan lagu leeyahay taliya blace hablaha la soo xidhu habeenkii la baxaa. Yaa nacalatulla caleyk, aabbaha iyo laantaadaba was iyo waxaad laaminaysaa iyo qoomaluudkaa wadataan iyo abuurihiinni. Waxaasaa dan lagu sheegaya inan yar oo tanala madow orda oo aad og tihiin oo ustari lagu qabay waa ka tegey ee inan calanka u dhimata. Hadda maaha iyada xusbi qaramaa waxaabay la baxashay qadan qaran, maama qaran oo ciyaal yararoo isku nuuga haysata ayuu sideed ilmaadeeradii intuu diray yidhi ii soo qad. Bal waxaad ii laaminaysaan ii sheeg, tii calanka sidatay yaa tidhaahdeen ma sidan kartid. Waxaasayna haysta, waxayna haystaa ee aad dulliga idin saaray ee aad la baaba'deen waa kuwa Ugaasmahiigan. Siyaasadda wuxuu ula socdaa taako taako. Inta nin ee sarkaale uu sheegay ee ku sugan degaan Dhulbahante ee Habar Jeclaa ee uu sheegay, haddii aad sida ugu dhaqsaa badan le ka soo bixi weydaan, if iyo aakhiro toona gashi iyo gudubtoona ma leydin, waana laydinku jahaadaya idinka iyo aabihiinba. Markaasaan laydin aasay, markaasaa fuuraysaa, markaasaa qarxaysaa. Haadda haadda iyo dawacooyinka iyo waraabayaasha yaa idin miido dawsanaya. Ama ina Cumar Geelle ciidan ka soo kaxayso, ama Gurguurta ciidan ka soo kaxayso, ama irir isticmaal, ama munaafaqad isticmaal, ama tii qaaxa isticmaala, aaladaasaanu idinku jiraa. Ogaada, ma ina Cumar Geelle imanayay intaanu iman 5 casho ka hor miyaanaan idiin sii sheegin wuxuu samaynayo? 450-ka kolayada ee ka soo galay ee markii la ogaaday Boorame la qabadsiiyey, inta maryi RRU-da loo geliyey, xagee lagu wadaa? Malii sheega de. Dee ninkanaa sheegay taliya Ugaas Mahigan muxuu ku lahaa? Maxaa xashiishadda yaa ku tusay buu ku leeyahy. Ninkanaa noo sheegay 4ta bilood ugu xidhnaa. Bal kan la islee wax difaacee ka war. Maxamed Cabdilaahiyo, ma waxaagii baad bilowda iyo qurunkaaga iyo qashaambeerkaagi? Horta marka runta laydiin sheego, maxaa u baydhbaydhaa? Laba nin oo reer Samatar oo ku silsiladaysan miyaanu sheegayn? War horta maxaa xaqiiqda uga galgalataan? Soo weligeedina hor oolmaysadaasaa kal galgalo. Habar Awal la toojar garaynay miyaanu kuu sheegayn? Toojarin Habar Awal lagu samaynayo miyaanay ku damqayn oo dulmi lagu toojar garaynayo oo yidhi warax inaga daayey? Ma garanaysaa? Markaa meeshani ground zero bay u baahan tahay, xitaa Somaliland uma baahna. Ground zero in laga soo bilaabo yay wallahi u baahan tahay meeshan. Ground zero, zero In laga soo wada bilaabo, waayo waa lays yeeshay. Waxaan ku idhi dirayskii loogu talagalay inuu dadka ugu shaqeeyo, kii liyo dadka ugu shaqeeya yaa ku shaqaysanaya oo wuxuu doonaya ku samaynaya. Ka warrama. Markaa Dhulbaantana waxaan leeyahay hawshiina wata. Waad aragtaan ninkii adduunka uu Soomaaliya ugu nabcaana oo annaga idiin soo qabannay, annagoo jiidayna miyaanaan idiin keenin Cumar Geelin, annagoo duduucayna oo kiiskiisii ku wadna miyaanaan idin hor keenin? Kiiskiisii annagoo ku wadna iyo falalkii uu gacanta kula jiro miyaanaan idin hor keenin? Dabata meenu cararin. IGAD buu laga hadlay. IGAD ma hooyadaad baa lee dhulka Dhulbahantaa leh? Bal waxaa lagu sheekaynaye, bal waxaan isugu sheekaynayno eega. Marka waxaan idin leeyahay wax inoo hadhay, wax inoo hadhay ma jiro. Ummad yahay gunnimo iyo dadnimo kala doorta. Anuu Isaaqan la addoonsanaya iska farfadhiyaan arkaya Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo iska farfadhiye Berbere iyo midda kale. Miskiinkii Dhulbahante ee laga qaaday dhulka Berbere, Haba Jeclaa dhashay, inankii inantoodu dhashay baa lagu horgaraacay. May isku bay ku qarxaanoo haamaaba gubeen. War waanu baabaanay oo cidhib naga hadhi mayste. Iska aamusa nimayo islaamka. Aad iyo aad baan idin salaamay. Intaasa saaka soo gelisay sidaa iyo nabadgeliyo. Dhowr jeer buu googo'ay, idinku taytalka u samaysta, waayo maan doonayn wallahi inaan soo galay. Ugaaska ayaanu shalay wada hadalay, markaa isaga aawadii baan wallahi usoo galay maanta. Inaan soo gala iyo inaan ag maraba wallahi may ahayn, waa iska gelgelanayayba ya. Marka waxaan leeyahay intaasaynu isku ognay. Sidaa iyo nabadgeliya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.